Isu soo taagayo wiilkaagii baa madaxweyne noqon doonana wuu islahaa, iyadoon la dareensanayn. Marka Daljir, Habargidir iyagoo aarsanaya Xasan bay u mareen. Xasanna waxay ku rikaateeyeen: "Madaxweyne ma rabtaa? Ma kuu dhisnaa? Haa, okay, haddaan ku dhisayno." Ilaan Farmaajaba Daljiraa dhisay markii hore, soo ma ogid? Nimanka Daljir waa balaayo. Okay, ma ku dhisaynaa? Haa, please noo xaqiiji, garantiyana sii, soo dil saaxiibka. Waay. Sidoo kale, haddaad ogtahay, haddii kale, kulankii Mudulood ee ka dhacay magaalada Muqdisho, Sambalolshe waa tii uu ka istaagay, u dhahay: "Waad isku keen dirteen." Abgaalow ula jeeday, Cali Mahdi uu u tuuraayay, "Waa isku keen dirteen kabishi." Okay, kulankaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed qayb kama noqonin. Sabab? Cali Mahdi wuxuu ogaaday kulankaasi, wuxuu ka ogaaday alaabtii Masar kabishi. Sheekh Shariifna wuu ogaaday alaabtii Masar, alaabta hadda taagan waaya Cabdiqaasim, alaabta hadda nalagu gumaadi raba, alaabtii Masar in lasoo waduu ogaaday. Markuu alaabtaasi ogaaday, jihada loo socdo markuu ogaaday, yacni Rooble in lasoo wado, waxaan oo dhan inay soo socdo, xagga in loo lexday, Caydiid iyo Cali Mahdi inay xisaabta taagan tahay. Waa kan Cali Mahdi iyo maarkay Sheekh Shariif ay Hirshabeelle ku boodeen. Marka waxayna Hirshabeelle ka xoogeen Sambalolshe. Sambalolshe ilaa hadda madaxweynimada Hirshabeelle loo wadaa, xilligaasna isagaa loo waday, macnii iyagaa isla rabay. Haddii Xasan uu yimaado, Sambalolshe inuu macnihi Hirshabeelle madaxweyne ka noqdo, soo maahan? Laakiin markaasayba xoogeenba Cali Mahdi iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waana uu la kulmay Cali Mahdi. Farmaajo waa loo geeyey Fahad Yaasiin isagoo mucaarad ah. Xisaabtan Masar markuu ogaaday, Farmaajoay u duseen, u dusiyeen. Marka biyo hoostooda la iska arkay. Marka ninkan Farmaajo hadda hadduu la kulmay, berri ka saa dambana toosu u taageeri doonaa. Qorigayga caddaa madoobaa Habar Gidiraa lagu soo jeedin doonaa. Alaabtan Masar uu gadaal ka arkay odayga. Seed noo aragtay alaabtan Masar hadda, macnii Rooble lasoo wado oo Cabdiqaasim iyo howlahaa soo socdo, Abgaal saraakiishiisi la layn doono, waxaasi macnii Daljir iyo Habargidir inay meeshan qabsan doonaan markuu gadaal ka arkay, Farmaajona ma arkayse uu la fadhiistay, hala boobsiyaa la yidhi. Marka waana tan keentay, haddaad xasuusataan, Xasan Sheekh Maxamuud in uu waraysi siiyey xilligaasi muddo ku beegan. Waa markuu madaxweynimada rabo, shaqadan inuu Cali Mahdi dilay loo diray. Waa tan uu lahaa: "Baara, waxaan codsanayaa nacaybka Habargidir iyo Abgaal in la dejiyo." Isagoo markaasi isku qarinayey, yacni kiiskan dilka Cali Mahdi loo dhiibay iyo weliba because Cali Mahdi isagoo Habargidir way la dagaashanaayeen 92-dii taariikhda. Haddana madaxweynimuu rabaa, madaxweynimadiina waxaa u dhisaya Habargidir, shaqaaluu u yahay Habargidir. Waxayna ku rikaateeyeen: "Cali Mahdi soo dil, inaad daacad noo tahay markaasaan ogaanaynaa." Hadda ma fahmaysaa kabishi mise ma fahmin? Wax yar ii dulqaata, casharka aad buu u adag yahay sida aan rajaynayo, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Wax yar dul ii yeesha, casharka aad uu adag yahay soomaan mise uu jilicsan yahay? Wax badan baan idiin hayaa caawa. Yuusuf Wadanina waa keeni doonaa, waxna wuu igu beenin doonaa. Waa nin Abgaala xataa isaga nafsadiisii, ya waa nin Abgaala ya. Waay, qodobkaas isaga waa fahamtay.
Waraysigaasi hadduusan Xasan Cadde ka qaadin Xasan Sheekh Maxamuud, igu beeniya, waan xiraynaa bajetkaasi. Daljirka Daahsoon inta 19-kii February aan la gaadhin ama la gaadhay dheh, habeenka 19-ka February ay soo geli doonto taariikhda, Indha Cadde inuu Daljirka Daahsoon tegay ma ogtihiin? Uu yidhi meeshaan dowladi kama jirto. Markaas kadib xabadda ay ku bilowday dowladda Nabad iyo Nolol, uu meesha ka cararay. Habeenkaasi Indha Cadde iyo Daljir shirqool ay dejiyeen bay ahaayeen, iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan iyo Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan waxay ku jireen hotel meesha ku yaalla, Maa'ida miyaa la yidhahdaa, ma naasa adi hotel ma Naasa Hablood yar miya ay ku jireen, iyagoo buumayaal iyo garamo watay soo boodeen. Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan in lagu dilaal rabay, lagu mushimay habeenkaasi. Xasan wuu la ogaa mushinkaasi, Indha Caddana wuu ogaa. Labadaasaa la rabay in la reebo. Maxaa loo reebayey? Haddii Daljir madaxweyne ay noqdaan, ya 2 sano 3 sano kadib Sheekh Shariif wuu idinka hor imaan doonaa. Sheekh Shariif iyo Shariif Xasanna, annaga waxaan aragnaa Shariif Xasan oo Baydhabo la keensaday, Xasan uu wato. No, Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan baa isu dhow. Waa gabadha macnihii uu dhalay Shariif Xasan yaa qaba wiilii aabbihii waaya. Qodobkaa isaga waa ka gudubnay. Yaxya Caamir oo u dhashay Wacaysle, unukaale gobolka Banaadir dhahay, cirbaha laga tumay. Wuxuu ka degay Ingiriisku ka degay. Muxuu doontay? Lacaguu raadsaday. Wixii meesha joogay inuu lacag ka soo ururiyo. Lacagta muxuu u urursanayaa? Meeqaamka gobolka Banaadir kan Daljir ay wadaan mid aan ahayn ayuu doonayaa inuu ka dhiso gobolka Banaadir. Shaxdan hadda la dhigay oo macnihii guddoomiye wasiir sharafeed bolol soo maray ayaa madaxweyne guddoomiye noqonaya, sidaa wax loo qaybiyey, Abgaal inuu ku qatan yahay u jeedaa. Marka Habargidir aniga gobolka Banaadir iima qaybinayso waay, aniga minority laygama dhigayo, ma ogoli. Dagaalku waa Yaxya Caamir. Haddaa aragtidna adduunka Habargidiruu ugu neceb yahay. Waxaa la yidhaahdaa Cali Mahdiga yar. Ingiriiska ma jooga mise ma joogo? Idinkaa ii sheegi doona. Ikraan Tahliil Faarax waxaa loo dilay Fahad Yaasiin dartii. Fahad Yaasiin mulkiilaha dowladdu ahaa, waxaana loogu talagalay in isla isaga qoorta loo suro, waana loo suray, lagu dhibaateeyey ilaa iyo hadda kursigiisii. Ikraan Tahliil waxay ahayd sarkaalad u qaabilsan xafiiska ra'iisul wasaaraha, isla ra'iisul wasaarahana cunay, Daljiraa ka dambeeyey. Waxaa kaleetoo jirtay gabadh Samiire la yidhaahdo oo iyaduna qaybta tirakoobka askarta qaabilsanayd, ciidanka xoogga, nabad sugidda, belayska iyo asluubta intaba. Laakiin hooyada dhashay Qaali Guhaad oo ma arkayse macnihii in badan idaacadaha aad ka arki jirteen markii Farmaajo uu joogay, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblaan u daba fadhinaa, gabadheena dhihi jirtay 85% waxay helaysaa xildhibaan ayay helaysaa hadday Daljir guulaystaan. Waa siyaasiyad, waxayna ka tirsan tahay hadda Qaali Guhaad ururada haweenka oo ay hor booddo mid ka mid ah marwooyinka sharafta leh ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddaysan ahaynba Qamar miya Sahre miday tahayba middood. Agaasimaha maaliyadda Villa Soomaaliya ninka lagu magacaabo Buux oo aan u malaynayo inuu Raxweyn yahay, waa ninka u qaabilsan Daljir qolada la yidhaahdo oo dalkan haysata.
Qaybta dhaqaalaha, dhaqaala u qaybinta dhallinyarada Raxweyn ama Digil aw Mirifle ee ma arkayse jeclaysiiya ama ku soo dhoweeya xisbiga Daljir. Hadduu jiro wiilka agaasimaha maaliyadda Villa Soomaaliya, soo raadiya. Wiilka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, midka korneylka ah oo loo diyaarinayo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya Cabdilfataax la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, oo taaka taakana ugu taga Xasan Daahir Aweys, oo hadda ma arkayse maarshaal ku dhow, sareeyo guud ah, darajada ugu sarraysa Soomaaliya loo xiray, oo aabbihii Xasan uu u seexay Xasan Sheekh Maxamuud, xashiishadda ayuu cabbaa, laakiin wuu qarsadaa, aabbihiina wuu ka dhuudhuuntaa. Odayguna ma oggola wiilkaasi inuu aado meel uusan ogeyn, maxaa yeelay odaygu wuu baqaayaa, wiilkiisuu naftiisa ku aaminay. De wiilkiina meel uusan ogeyn hadduu aado, wiilka nafsadiisii ayaa lagu soo mari karaa buu isleeyahay. Bajetkaasi waanu xiraynaa. Cumar Cabdirashiid, ra'iisul wasaarihii ere Soomaaliya, ninka aabbihii lagu dilay 15-kii Oktoobar 1969-kii isagoo madaxweynaha magaalada Laascaanood, u dhashay Cusmaan Maxamuud, hadduusan ahayn Badi Roble, iyo Maslax Maxamed Siyaad Barre oo macnihii madaxweynihii 21-ka sano dalka haystay wiilka uu dhalay, labadaasi waxay ka tirsan yihiin xisbiga Daljir. Waa Mareexaan iyo hee Majeerteen. Farmaajo maxaa waay? Nabad iyo nolol. Yaa la dagaalamay? Daljir. Maslaxna yuu yahay? Mareexaan. Waa genaraal weliba masraxaya. Maslax waa ninkii loo qaaday heesta, ma arkayse, macnaha ducaysanoo wiilka anoo da'yar baan ku dhalay, dabadeed waxaan galay askari, dablaan kugu soo korsho. Marka bulshada waxa ay u jeedaan iyo waxa xaqiiqada socdana kala laba waayo. Maslax Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka tirsan yahay Daljir, garabka Daljir ee Mareexaanka geed fadhiga u yahay Cornel Barre Shire Aadan Hiiraale, waxaana u xiran, ma arkayse, macnihii khayraadka Daljir. Maxay u dagaalamaysaa? Khayraad. Cumar Cabdirashiid iyo Maslaxna khayraadka. Meeshaasay ku kulmeen. Cumar Cabdirashiid, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Daljir waxa uu ku biiray sanadkii 2016-kii ilaa iyo kala wareegga sanadkii 2017-kii buu ku biiray. Markii Farmaajo sidaa loo doortay, Xasan Sheekh Maxamuudna meesha uu isaga tegayey ayuu toos ugu biiray. Markaasay heshiiyeen dadkan dhaqaalaha. Cumar Cabdirashiid waxay saaxiibo isku fiican ay yihiin Xasan Macallin oo la yidhaahdo wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliyeed, oo la dhashay la taliyaha istaraatiijiyadda dagaalka iyo milatariga